Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qolaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wiilkii yaraa ee Wacaysle Cabdiqaadir Boos ahaa oo Ayuub baa nabad baryaya iyo baqdin baa ka keentayna. Horta laba jeedal baan ku dhufan doonaa. Nabad waxaa raadiya ninkii colaad yaqaan, laakiin qof Wacayslaayo haddii Alla ku roon yahay, Ilaahayba colaadna aan aqoon, nabadna aan aqoon, ma fahmi karo waxaan ka hadlay. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa doorashada Boosaaso ka dhacday. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa maanta dadka siyaasiyiinta qabaa'ilaadka, haddii Alla kuu roon yahay, dadkeena Hartiga dhexdiisa dhalinyarada lacagta isku siinaya si ay qabaa'ilada u caayaan iyo danaha ay ka leeyihiin. Waa dul istaagi doonaa, runtaa idiin sheegay. Intaana Boosaaso iyo nimankaa saraakiisha, muxuu ah, siyaasiyiinta danahooda ka dhex arkay inay dhalinyaro lacag siiyaan oo beehe Hartiga dhexdiisa la iscaayan, dhowr kalmaan ka odhan doonaa. Ee intaana gelin Cabdiqaadir Boos baan ku dhufan doonaa dhowrkiis jeedal. Cabdiqaadir oo hadlayay halkan doraad baan dagaal Mudug ka dhacay oo haddii Alla kuray labada gedi ah oo dad walaala ay wada dego isdhaliyo ah ay isdagaaleen ayaa nabad ugu baaqay. Hadal cantara baqashu halkaa kasoo yiri ah wiilkii colaada hurin jiray, Laascaano habeen maalin kacoy ku hayn jiray baa maanta nabad ku baaqay. Yaqaan ma tihid. Hadda ka hor nawaaiqidho waxaad tidhi waagaad Xamar soo gashaa lay qaxiyey. Marka la yaab ma lihid. Mid baan kuu sheegaya horta, colaad iyo nabadba Cumar Maxamuud baan u ah. Cumar Maxamuud baa nabad iyo colaadba u ah. Geyi Soomaaliyeedna waa laga yaqaana. Waxba kaa waxba taa waxba kaa kusii dheeraan mayo. Adiguna nabad iyo colaadba Wacaysle u taha, Wacaysle, Wacaysle baa u taha. Waa kuwaana, waa tana xaafadaadii awowgeyna fulay ahaa, aabbahayna fulay ahaa, anna aan fulay ahay oo nabad raadinayo oo nabaddu fulaynima iga keentay. Sidaydoo kale horta xaafadayadu wada godhab ahaan lahayd, gogoladaha yoog iyo badayacaasa, subxaan Allahi casa wajal, noloshaan aan ku noolaan lahaa haddaan fulay adoo reerkiina oo kale haddaan ahay, inaan baarqab baarqab dhalay ahay, nabad iyo colaadna aan Cumar Maxamed u ahay baa nabadda aan haysto iyo baraaraha iyo gabdhahaygu xorriyadda ay ku nool yihiin. Walaashay anugu uma gado kaniiniga uurka ka ilaaliya, uma gado iyadoo nin jiidanay. Maxaa kalifaya taa marka? Waxaa kalifaya deegaankayguna saa ma ahaaday. Mudug baa tiri colaad, colaad Mudug ishaasa ii yeesha. Waana aqaanaa kelmadda aad tidhi midday Laascaanaad hurinaysa. Laascaana dhul baa iga maqnaa, dhul baa iga maqnaa. Mabda' baana ku dagaalamay, qabyaalad iyo ogodoba iyo tollaay iskama lahayn. Mabda, mabaadii baan ku dagaalamayay. Dhulkayga iga maqnaa, dalkaygii baan haystay, taasaan ku dagaalamayay, dhaqaalaha ku bixinayay, hubka ku bixinayay, tollaay ula. Laakiin midda Gaalkacyo dhul ma kala haysano annaga iyo Hawiye, Hawiyaha meesha dega, annaga iyo Habargidir, dad is yaqaanana waa noo isdhalay. Colaadda halkaa ka dhacdaahi wax macnaayo aad weligay aa isdili jirno, mayd baan kala tirsan jirno, laakiin ma kala haysano dhul iyo bahalkii. Haddii Alla ku roya aan raadinaya maanta oo aan leeyahay Leelkasow aan ka cano dagaalka sii galna ee Cumar Maxamuud iyo Majeerteenow dhaqaaqa aan leeyahay ma jirto. Waxaa kalifaya dhul ma kala haysano, ma kala raadinayno, mabaadii nama dhex taallo, balse cadiifad qabiil iyo haddii Alla ku rooyahay aargoosi qabiil, dad aan kala tegayn baana. Taasaa nabadda keenaysa aan raacayaan. Waa haddii aad in yaroo aqliga leedahay wey. Laascaana iyo midaanina isku midna maaha, isku hadafna maaha, isku mabaadi'na maaha. Laascaano dhul baanu ku dagaalamaynay Isaaq leeyihiin, xuduu Ingiriis baana siiyey. Taa Allah kugu duw, taas Allah kugu duw. Nabadda iyo colaadana Ayuub baanu ahay, waan aqaanaa, nin looga sheekaynaya maahi. Colaad waxay tadhaan ogahay. Markaan Mudug ku noolayn ee colaadda ay ahayd, Al-Shabaab waxay ka samaynayeen baa ognahay, dadkay kusoo dhex dhuumanayeen, labada qolay kala dhex degayeen maalinba. Taasaan ka sheekaynaya anuu ka fakeray fikradda intaa laga guma haystid.
Waxaad tiri shalay markii la taageeraya, muxuu ahaa odagii jareerkii miskiinka ayaad cayrsanaysay ee 15-ka saaca la dagaalamaysay baa tiri waa taageerdha. Ha, nin la dulmiyayuu ahaa, dulmi lagu wado, haybsooc ah, inaan taageero taasna xaq baan u lahaa oo asaga iyo beeshiisa baan garab istaago. Laakiin inaan anigu khawaarij aana taageerin, meesha ay kasoo gelaysaa kuwa cadda wax ka mid ah habeenii maalin reerkaaga waxaa ku haya warkaca, war khawaarijta iska celiya, warkaca. Hadda nin ragaa kacay ma fulay baa kaca. Abgaal Habargidir waa dhaqaaqday, waa kuwa Al-Shabaab la dagaalamay, maanta ugu dambaysa degaana ka qabsaday. Xawaadle waa is xoreeyey. Yaa soo haray? Hawiye adaa soo haray, adiguna fulinima isku xorayn lahaa. Marka colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin, colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin. Gabdhahaasaan wax kaa kar la ahay. War ka dhig bahalki albitara, Goojacadda, Goojacadda, no, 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 ba albitara ka ta warada dhulkaaga albitara ka noqo, dhulka dadkaaga orod orod ba kici. Anigu reerkayga nabad iyo colaadba nin u soo keeni karaan. Go haddaan dhaho maanta gala, haddaan dhaho waa la gelaya. Adna markhaantaa ka ta, taa igumaada beenin, markhaanti baad ka ta. Laakiin reerkayga anigu waxaan ku kaxeeyaa colaad waxtar leh ama mabaadii ku qotonta ama haddii Alla kule dhul iga haysto baan dadka ku ciyaaye. Anu dad walaalaa isdhalay islaaya, afkayguna ma karo, shalayna ma kari jirin, maantana ma karo, colaad huryana meh. Miskiin yow miskiinku dhalay, waxaa keliya oo aad igala dagaashaa ama igula colowday baa waxay tahay war xaafad. War haddaad nin raga tahay, anaa waxay igu caayaysay dhaqaala colaad lagu horanayo, Isaaq lagula dagaalayo, Dhulbahanta kula dagaalamayo, dad walaalaa baad lacag ku bixisaad lahay. Yes, dhul baa laiga haystay, mabaadii baan ku dagaalamay. War dhulkaagiba adigaan la haystaaye, adigaan ku taageeraya, dhaqaalo kugu bixinayaa, welibe codna kula garab istaagaya, dhaqaalana kula garab istaagayaaye. Orod xaafadiina inaan xoreyno kaan ka shaqayno. Cadow baa ku haysta iyakaa shisheeyo la yidhaahdo khawaarij. Anaa ku garab istaagaya naf iyo maalba. Xataa hartiga halkaan joogaan waxaan leeyahay waa wiil Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed aan xorayno oo kuusoo dubaya, kuusoo kaxaynaya. Ee colaadaha laakiin maalayacniga iyo ree hebelaa booday, leelkasaa booday, leelkasa iyo Saacad waa laba reer oo Soomaaliya oo walaalaha, dhul ma kala haystaan. Bal maxay tahay colaadooda? Waxaad hadda adigu uga dikrinaysay leelkasaa laga adkaaday, xagga ka dhacday, Saacadaa booday ku haysay, maxay tahay waxa kugu jira iyo danta kugu jira oo aad laba reer oo walaalo ah oo wada degan oo isdhalay oo ood wadaag ah oo aan dhul kala qabsanayn oo aan xoolo kala dhacayn waxaad colaadooda ugu dikrinaysa maxay tahay? Cabdiqaadir, caqligaa ka shaqeeyo. Mabaadii dagaal mabaadii waana ku qotoma. Dadnimo haddaad leedahay ama colaad garanaysid, xaafadaadii iyo walaashaa iyo ehelkii iyo guryihii Wacaysle kaniiniga uurka iyo gondhob lalama ag fadhiyeen adoo soo taagan oo intaas intaa indhuhu kula leegyihiin kama qayliseen gooja cadda kamaada noqoteen albitare. Dib iskugu laabaan ku leeyahay. Intaas ku dheebtiri mayo dhaawaca qaata intaan canshuurin Hawiyo. Qodobka kale aan dul istaagaya waxaa weeye Boosaaso doorasha ka dhacday. Waxaa la doortay guddoomiyaha gobolka ama duqi magaalada la doortay, one man one vote. Guddoomiyaha ama maayarka loo doortay magaalada Boosaasood Cabdifitaax Xaaji Shanlo, waa wiil Dishiishaah, waa wiil reer Sakariya oo baar qaba. Wiilkaasaa la doortay, doorashaa ka dhacday. Waxaan arkay kuwaaya boodasaa kala xiran, waddaa xiran, waddada ciidanku amniga ay sugayeen, waa ciidankiisii waxaa amniga sugayey, wasiiradii baa joogay, waa loo kala wareejiyey. Haddii Alla kuu rooyahay, xilkiina waa lagu wareejiyey, waana kaa isagoo xilkii lagu wareejinayo. Ilaahay ninkii Puntland iyo Boosaasaba dhibaato la jecelow ku bishaarayso. Waatan iyadoo xilka lala kala wareegay. Kan waxaan uga dhignay bansa. War gobolku miyuusan dowladda Puntland ka tirsanayn? Gobolka Bari ma gobol reer Diyaana leeyihiinba? Ma gobol ciyaal faaca leedahayba? Ma mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga ninka la yidhahdo Asad Cismaan ka shaqaynaya wiilka loo dheheen waa dhaarinay oo qaabka weliba waan idinkaga sheekaynaya weli intaanan gelin. Axsaab baa tartamaysay, xisbigoodii ma ahe, axsaabtii kaloo dhan baa isku codayso israacday. Majority leader baan wax kasta jira, cod aqlabiyadlana looga guulaystay. Markay arkeen inay doorashadii asxaabtii kale iska raacday, ilaa ciyaal cunugan yarkaa ee ciyaal faacali, dadkii axsaabtii iyo siyaasiyiintii ururadii xisbiyada ururada madaxdoodii hal midoo xiriir la leeyahay ma jiro.
Midkay isu tagaan salaam calaykum yaana haynateelkeedi baa lacag fadhiisanaya. Ma leh wax cilaaqaad ah ama uu leeyahay haddii Alla ku royo waxaan la yidhaahdo cid raacda ama cid uu iskaashi la leeyahay ma jirto, oo analysis siyaasadeed ma leh. Axsaabtu baa iska raacday. Kuwii mucaaradka ahaa ee ka mid yahay Sincad, Mustaqbal ka mid yahay, Ifiya ka mid yahay, ka iyo kaahi xagxagka, kulligood waa israaceen, waana ka codayeen cunugii. Sidaana lagu doortay guddoomiyaha, waana sida sharciga ah. Haddii aqlibiyadda awal asagaa haystay, markii xisbi xisbi la yidhaahdo asagaa ugu cod badnaa gobolka, laakiin waa la iska raacay oo waa la iska ashaday. Marka maxaa la isugu kay tagay oo la saakay raacay? Miyuu isla oohinaya? Maxaa codkooda la leedahay? Ciyaal Qudus baa tahay, ciyaal Qudusna ay ciyaal faacalina cidina lama sheergarayn karto. Xis maanta waxaa tusaale kugu filan cillu keligii taagan yahay, cillu axsaabtii kale o dhan waa ku qanacsan yihiin doorashadii, waana israacay. Ninka la doortayna waa xisbiga Sincad wey, hataa kaah maa. Marka ina Diyaana guriga uga shaqaynaya booyaas, isagu booyaasa guriga uga shaqaysu samaystay. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaan arkayay dhalinyaro iscaayeyso oo qabiil la caayeyso oo reebe la jafayo, si fiican loo jafayo. Hawshaas niman siyaasiyiina ku jira oo dhaqaala ku bixinaya oo in la iscaayo dadku kala fogaadaan, oo Harti iscaayo oo Harti isjafjafo. Oo kow waa siyaasiyiin badan wey. Xudunta u horeysa ee waxaa dubaya ee ka shaqaynaya ee hadba reeheb ha la caayo leh, ina Diyaanaa u horeeya, cuniga ciyaal faa calilaabaa u horeeya. Saasay kursi ku raadinaysa inay ree hebel caayo, ree hebel kala caaya, cadow bay isku yihiin ree hebel. War Harti maanta hal cadow buu leeyahay, hal cadow baa Harti leeyahay maanta. Ina Diyaanow, dhagahaaga fur. Hal cadow baa Harti maanta leeyahay. Weligaaba saa caruuraha ugu meerayso, weligaa saa haddii ala ku roya baalka ugu meerayso, alla iscaayo dheh. Hal cadow buu leeyahay Harti, kamana sii jeedin kadhid adigu, iskumana bahalkeen kadib. Intaan halkaa joognana annaga kaa qabanayna, annagaa kaa qabanayna. Dalkan ciyaal Qudus iyo ciyaal Faacali iyo ciyaal Butaano meel kama soo galaan. Dan sidaana siyaasi laguma noqdo, kursigana laguma fadhiisto. Ina hadba beel ha laysoo caayo, hadda saa la yihahdo, kursi laguma fadhiisto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin ha kala fogeynina. Dad walaalaa weeye halkaas wada jooga, isku cadow ah, hal furin ku wada jirta. War ina Diyaanow, dhaqaalaha aad ku bixinaysid war meelo kaaga wanaagsan aad ku bixin lahayd baa jire. Kolaad cashooyin fiican ku cuntid ama guryo ku dhisatidna, lacagta meel kala gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallahi inaan kuu sheegay inaadan kursi ku fuulayn. Ree hebel ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Oo hebel ha lay caayo, Ayuub ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Wallahi wallahi ka taa anuu madaxweyne Puntland kama ahay meesha. Waxba anay igu soo goosan, ha igu soo indhabeelin inaad Diyaanow bowo meesha anuu madaxweyne kama ahi, madaxweyne Deni baa ka taa. Allah kugu duwo ama qabiil lacag ku bixin lahayda ama baak lacag anuu kii ku fashilinayaana. Caddaymahoo dhanna waa hayaa oo waa soo bandhigi doonaa. Keligaa ma aha, siyaasiyiin kalaan haya oo lacag ku bixinaya in haddii ay ku qabiil loo caayo, qabiil reer baa lagu hayo, reer baa nacab. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin hal cadow buu leeyahay maanta, ha kala furfurina tolkiin. Tolkiin haddii ay ku wada socda, midnimadaana deeqda, dadnimadaana deeqda, amnigaana deeqa, wada qabsigaana deeqa. Puntland iyo Khaatumo garabkaas ku haya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo meel kasta wada fadhiya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada amniya ama wada socotaana deeqda. Intaasaan idin leeyahay. Midnimadaana wax lagu yahay, kala furfur waxba laguma helo, waxba kala furfur laguma helo, waxba reebaa soo aya laguma helo. Taa Allah ku duwo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.